Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ninkii Ranbir Kapoor haysto Ramayana waxaa laga soo bandhigay teaser 2 daqiiqo iyo bar camal soconayo, laakiin Hindida waa ku dhegeen. Waxaa le waxaan maa 4000 oo karoor gasha ama 500 oo milyan oo doolarka Mareykanka lagu qarash garay, sababto aaladda VFX-ka kama duwano ama tayo ahaan kama sareeyo filmadii hore loo arki jiray. Waxay aadaale standardka inuu Hollywoodka la mid ahaado. Adi waxaa arkaysaa nin weyn oo balaayo xoog badan oo meel kasoo dhacayo inuu qof gabar dil raba, iyo Ranbir Kapoor waxay leeyihiin kiina badbaadinaya waa kana, kii adduunyada badbaadinaya. Balaayo doorkii Rama uu matalaa falaar wata iyo xoog badan oo falaar ku dhufanaya miya wax adiga malaa yacni iyo waxaa la fahmi kara muusigada jijiid meesi iyo dan kadib asoo gadaal looga wacayo Rama maalama ogiyo. Goosgooska wuxuu kusoo dhamaanaa teaserka Yaash oo sii socda, muusig aan caadiyan loo garaaca bis, wax kale oo lagu tusaya ma. Laakiin goobaha khayaaliga iyo futuristic waxaa ogtihiin tafaaful le waay Rama iyo Ravana iyo Hanuman iyo Sita iyo sheekooyinka tafaafulkooda buwaagta Hinduuga ku qoran waa khayaaliga ah. Saa darteed marka maanta sheekadaasi noo keeneen dadka Hinduuga naftirkooda waxay leeyihiin waxaan VFX-ka aad u liitaa, waxay ahayd si caadi nature in loo sameeyo. Haddaan loo sameyn karin waxyaabahan VFX-ka la isticmaalo Hollywood xitaa lacag ku cuneen kama muuqataa ley. Dabcan tayada filimka uma eko. Marka kolley idinkan waa daawateene, bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka maanta waxaana haysto Ramayana haysto iyo teaserka laga soo bandhiga filimkan Diwaliya la daawanaya. Laba qaybood waa Ramayana part 1 iyo part 2. October uu soo baxaa Diwali qaybta koowaad, qaybta labaadna sanadka dambe October kale uu soo bixi doonaa. Marka kolley Ranbir Kapoor iyo doorkiisii Rama Hindida waa diidan, waxay dhaheen meeshan VFX ka poor VFX aaladda aad looguma tayanin, taasay diidan yihiin. Marka waxay leeyihiin meeshan wax naf badan kama soo socda dhan sida muuqato, waan lagu yaqaan Hindida negativity. Waxaan sugan doonaa marka filimkan iyo ilaa hadda anigu maba ku qancin markaan runta ka hadlo, sababto eh Ranbir Kapoor Yaash isgaraacay maan arkin, Sunny Deol teaserkan hadda kuma jiro ma arkin, gabadhii Sai Pallavi ma arkin. Nin le ii sheeg oo la bombooninayo le balaayar hama Rama sa adduunya ka hortaga iyo kabelow iyo kan waa iyo waxaas ina tuseen iyo goobo lagu duduubo qayaali qayaali ah iyo Yaash oo sii socdo. Ilaa hadda sheekada ma u bogan ani waxaan Ramayana ma u bogan. Waxaan isleeyahay Ramayana tafaaful ha sameeyaan, laakiin dad caadi oo isgaraacay iyo waxaasi waxaan rabay qayle iyo engaging iyo meesha inay kasoo baxda maba lahanba, waaba yaabanahaba. Waxaan ma u bogan sheekada aniga socoto, ma u bogan xitaa qofkii u boga dhahay maantana waa hayanaa. Bal soo dhawaada saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada Box Office India soo daabaceen filimka lagu magacaabo Dhurandhar 2. Taariikhda wuxuu noqday film ee Bollywood sameeyaan kan ugu lacagta badan. Dhurandharkii hore waa laga tilaabay saaxiibayaal, waa record kale oo filimkan uu sameeyey sida Box Office India aan kasoo xigan karno. Waa highest grossing Hindi film uu noqday kadib markii arbacadiisii labaad uu gadmay. Arbaca saddexaad la iska dhe, arbacadii hore waxaa la daawaday gelinka dambe, arbaca labaad toosaa loo daawaday, tantii saddexaad la iska noqonaysaa. Saa darteed filimkan recordkan wuxuu ku sameeyey 14 cisho ku noqo taariikhda film Hindi ee sameeyaan kan ugu lacagta badan. Arbacadiisii labaadna wuxuu keenay 17 karoor iyo bar. Waa record kale oo ay ka dhigan tahay lacagta uu soo xaray arbacadiisii labaad. Marka kan ma hakanayo, 788 karoor oo soo xaray saaxiib lacagta nadiifka afindiga ah. From today maanta 800 karoor lacagta nadiifka afindiga u gaari doonaa sida Box Office India ee soo daabacan. Waana record kale u qaas eh collection, inkastoo xoogaa hoos u dhacay haddana still si adag u gadmaa sida muuqato. Dhinaca kaletana waxay leeyihiin filimkan daawadayaasha qiimaha badan 14 cisho ayaa tigid u goosteen 3.2 karoor, 32 milyan oo qofooda 14 cisho tigid u goosteen, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan 40 milyan oo qofood hubanti ahaan tigid way u goosan doonaan sida muuqatan. Waxay leeyihiin caadiyan filimkan 1000 karoor wuu gaari doonaa. Sidoo kaleetan wuxuu sameyn doonaa new benchmark cusub ee ay noqon doonto Dhurandharka koowaad, Dhurandhar 1 iyo 2 scoreada ay dhigeen, in ugu dambeyntii la heli doono filimkii ugu horreeyay oo 1000 karoor taariikhda gaaro. The original Hindi film oo markii ugu horeysay 1 karoor soo xaray lacagta nadiifka waxay dhaheen 1952dii ayay ahayd. Then 10 karoor lacagta nadiifka 75tii ahayd, 100 karoor lacagta nadiifka 2008dii ahayd. Haddana 1000 karoor lacagta nadiifkan u soconaa sida muuqato. Filimkii adiga 10 karoor keena Sholay waaye 2008dina, Ghajini 100 karoor lacagta nadiifka bilaabay 2026na. Waxaan u joognaa Dhurandhar 2 oo gaarayo lacagta nadiifka 1000 karoor sida haatan shabakada caanka ee Box Office India ay soo daabacayaan. Saa darteed marka 788 karoor iyo bar lacagta nadiifka ayuu maraa. Dhinaca kale waa rasmi, Akshay Kumar kaartada saaxiibayaal soo bandhiga filimkiisii waa baaqda Bhoot Bangla.
17-da bishan Abriil uu soo baxa. 16-ka waxaa loo sameyn doonaa paid premiere oo gelinka dambe la daawanaa, kadibna 17 toosa loo daawan doonaa. Marka Kumar waxaa adiba caqliga leedahay, carar maxaa dhaama horaan u dhahana dee xasuustiin. Marka caqligiisu leeyahay Dhurandharna hadda wax laga carar maba ama sababta xoogaa gaabisuu sameynayaa, laakiin Akshay Kumar wuxuu isleeyahay addiisa toddobaadkan kale hasii gadmo, balaayadan ha ku dhaafo. Marka waa kana Bhoot Bangla posterkan laga soo bandhigay. Waxaa la paid premiere loo sameynaa begin in theater 16-ka Abriil 9 PM, 9-ka fiidnimo xilliga Hindiya oo habeenkii la daawanaa. 17-dana subaxdii Jimcadii toos ayaa loo daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Filimkana maalmaha soo socda laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran. Kumar iyo sidoo kale Ekta Kapoorna producerada qeyb ka yihiin, saaxiibkiis Priyadarshan director ka ah, Usabuka iyo Amadi iyo waa laga buuxa, Johnny Lever aan dhehe, Rajpal Yadav ku jiro, Johnny ma aqaan, Johnny kuma jiro umalena, Rajpal Yadav ku jiro, Tabu, Wamiqa Gabbi. Adi marka filimkan waa baaqday, saaxib yaal, 17-da bishaan aaday sida la xaqiijiyay. Dhinaca kale, ninkii Sanjay Dutt ahaa teaser yar kasoo bandhigay filimkiisa Aakhri Sawaal oo 18-ka bisha May soo baxay, hal bil kadib, 8-da bisha May aan dhehe soo baxay, hal bil kadib uu soo baxaa filimkan Aakhri Sawaalna. Sanjay Dutt asigaa producerada qayb ka ah, cuniga xitaa Mithun Chakraborty ku heliyo sheeke. Marka wuxuu soo bandhigay wax aan la fahmi karin, qarsoon qarsoon iyo theatrical releasekiisa wuxuu noqon doonaa 8-da May. Sanjay Dutt oo soo socda iyo iyadoo laga sheekeynayo dad kiis dabcan dhaca, dhimasho iyo waxaas iyo howlo micnaha qarsan, waa kiis hadda kahor aan laga hadlin. Duudna wuxuu ku matala abukaata raba kiiskan banaanka inuu soo dhigo. Cuniga Mithun Chakraborty ku jira xitaa su-aal dadka weydiinayo. Calaa taxal marka waa sheeko patriotic ah, wax badan ku hoos jiro, maxkamadda la isweydiinayo su-aalo, su-aalahan jawaab ma loo heli doona? The most feared truth waxaa leeyahay, xaqiiqadii dhabtee laga cabsado, waa dad badan ka cabsadeen nin dhibaato geysanaya iyo sidii su-aalaha la isku weydiinayo xilligii Gandhi iyo balaaya la jooga. Adi kiis kulley waxaa waaye oo Hindida su-aal ay jawaab u waayeen, kiis dhacay, laakiin wiilka Mithun Chakraborty, Sanjay Dutt iyo waxbaa la isku keenay. Adiga kiiskan sidii loo baarayo ayaa very engaging ee kulley waa khatar uu leeyahay. Teaserkana arkay ani meeshaan cusba fiican uu leeyahay. Waxaan sugan doonaa marka iyo kacdoonka jira iyo Amit Sadh ku jiro, Namashi Chakraborty, Sameera Reddy, Tripta Choudhury, Neetu Chandra waa la isku imaaday. Filimkan Abhijit Mohanty director ka ah, xilligii Gandhi iyo waxbaa la isku dardaray. Adiga kiis dhacay oo in badan aan la iktishaafin uu hadda rabaa Baba of Bollywood in uu banaanka soo dhigay. Marka bal idinkan aragtidiina ka dhiibta hadalhaynta trendingka gelinka hore jiray kamid tahay. Sanjay Dutt filimkiisana 8-da bisha May ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qayb ka ah Jana Nayagan, Thalapathy Vijay filimkiisa la isla dhexmarayaa, dabyaaqada bisha Abriil uu soo baxaya markii doorashada ay dhamaatay, laakiin weli warkan confirmation ma ahan. Inkastoo loo gudbiyey guddiga filimada faafriyan, filimkan weli way haystaan, waxay taagan yihiin doorasho iyo waxaasaa la geli rabaa, annagaa shahaadada siinayno, ilaa haddan lama siinin. Anyhow, marka waxaan sugan doonaa Vijay filimkiisa processkii shahaado lagu siin lahaa bilaabanayso. Tiimka waxay rajeynayaan 24-ka bishan Abriil ama 30-ka bishan Abriil dabcan in filimkaneeta uu diyaar noqdo, maadaama 23-ka doorashada la qaban doono. 23-ka doorashada markay dhacdo kadib ku dhawaaqisteeda waxay noqon doontaa 4-ta bisha May. Laakiin Vijay wuxuu rajeynaya haddii marba doorashadii xirmato, codeynta la dhiibtay, in shaleemada ninkan odaga loo fududeeyo oo filimkiisa Jana Nayagan si caadi loo daawado. Waa sida uu rajeynaya haddii uu heli karo shahaadada 24-ka ama 30-ka bisha Abriil sida filimkan loo daawado. Saxabiyaal, aan sugano doorashada Tamil Nadu. Vijay qaybukii xisbigiisa TVK ay wataasaan wada ognahay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka akhyaar ee gelinka hore jiray markii aan si gaar u fiirino ninkii ahaa Adivi Sesh filimkiisa Dacoit oo Mrunal Thakur ku weheliso, ninkii odagan uu ku jiro Anurag Kashyap, soo baxaya 10-ka bishan Abriil. Asigana qolooyin wuxuu Hindi distributionka cajaladaha qiimin doona. Liskuma haysto inuu dhinacaas iyo Telugu si adag kaga gedmi doono. Yarkan aada loo sugaa. Tan iyo filimkii Major markuu sameeyey shaleemooyinka laguma arkin. Filimkan hal mara lagu duuba luqadaha Tamil, luqadaha Telugu iyo Hindi, laba version oo kala duwan. Saa darteed marka Adivi Sesh haatan wuxuu helay PVR INOX ayaa dabcan qaybin doonaan qaybta reer af Hindi sida shaaca laga qaaday. PVR INOX waxay kamid yihiin shaleemooyinka ugu waaweyn ee multiplex chainska oo Hindiya kule. Marka company fiican oo filimkan helay sida shaaca laga qaaday. 10-ka bisha Abriilna wuu soo baxayaa. Sidoo kaletana filimkan talentii isugu imaaday Mrunal Thakur iyo Adivi Sesh iyo sidoo kale Anurag Kashyap, waxaa ku jira Prakash Sarabta ku jira, Sunil ku jira. Filimkan haddii sheekada click dhahdo, waxaan isleeyahay hubanti ahaan wuu gedmi doonaa. Bal aan sugana, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Prabhas. Asiga madax degsi maba deyn kara, inkastoo mashquul uu ku jiraa la dhahay, haddana wuxuu rabaa xoogaa summer break inuu aado, labado isbuuc madax uu soo degsado. Hadduu 2 isbuuc baxan, waxaa le dhammaan shaqooyinka ninkan uu haya kulle jiq isku noqonayo, madaxa la isla galaa.
Waxaa jirta hadalhayn ku aadan Prabhas wuxuu aadaa meelo ka baxsan Indiya oo Yurub iyo meelahaasuu dalxiis u aadaa, keligiis madax degsi ninkan iska rabaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay jadwalka xasaasiga hadda u yaala Fauji iyo Spirit iyo Kalki in dabcan uu hakin doono, maadaama Kalki weli uusan jadwalka imaanin. Odagu wuxuu leeyahay horta xoogaa madaxa aan soo degsado, kadib laba shaqo aan bilaabi karaa. Spirit hadda aad ugu mashquulsan yahay, Faujina uu ku dhex wadaa, Kalkiina waaba la balama bishan Abriil ama May inuu imaado, laakiin wuxuu leeyahay horta anaaba caadi ahaynba madax degsiyan u baahanay. Marka Prabhas hadduusan madax soo degsan ninkan ma shaqaysan karo. Saddex filna marka dartiis u hakan doono, degsigiisana hal bil kama yaraan doono sida haatan lasoo daabacay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karan waxaa qaybka Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon waa isku soo laabteen. Filimka Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya 2 ayaa la sameynaya qaybta labaad, maadaama qaybtii hore gabadhii robotka uu jeclaanayay. Haatan tiimka filimka waxay sheegeen dabcan in la amba qaadi doono qayb labaad. Shaasha iyo Kriti Sanon waxay u noqonaysaa mar kale saddexaad inay wada shaqeyn doonaan, sababta qaybtii koowaad filimkan, qaybtii labaad haatan wada sameynaya. Waxaa kaloo u diyaarsan Cocktail 2 ay kula jirto Rashmika Mandanna oo bisha June soo baxay. Saa darteed marka filimkan waxaa la sheegay, saaxiib yaal, shaqadiisa dhowaan ayay bilaaban doontaa. Shahid Kapoor iyo Tripti Dimri, they are back together. Sidoo kale tani waxay noqon doontaa dabcan in mar kaleeta filimkan romcomka la sameynayo. Qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe markii ugu yartay ayaa ay la imaan doonaan labadan dabcan isku soo baxayan, Kriti iyo sidoo kale waxa aad isugu soo baxayaan iyo Shahid Kapoor. Sidoo kale tana projectkan wuxuu noqon doonaa mid kale oo Shaasha uu gacanta ku dhigay, inkastoo Shahid Kapoor tan iyo saameyntii coronaha culeys badan uu haystaa ka warqabno oo filimadiisii inta badan ay ka fashilmayeen, haddana yarkan marba marka dambe filimo kala duwan uu helaa. Marka nasiib wacanaan Shaasha leenahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan filino. Ugu dambeyntii ninkii Salman Khan ahay ayaa la sheegay filimkiisa Vamsi uu director ka yahay, Nayanthara atrisha kuwaad ka tahay la xaqiijiyey. Hadda Arvind Swami kusoo biira Koonfur India la meesha laga soo buuxinayaabe, laakiin Arvind Swami waa well talented, waa ninkan hadduu meel soo galo kaalintiisu qaadanaysaa ka warqabna, saaxiibayaal. Waxaa meesha ka dhici doona major collaboration: Dil Raju producer ah, Vamsi oo director ah, Salman Khan oo hogaamiye ka ah, lady superstar Nayanthara atrisha kuwaad ka ah, Arvind Swami haatan waxaa le wuxuu noqon doonaa laadarka filimka. Saa darteed marka Salman Khan wuxuu aaminsan yahay sidii Shah Rukh Khan uu dabcan u dabaqay hanaankii Koonfur India inuu u dabaqo. Jawan markuu sameeyey odaga biggest comeback uu sameeyey, Vijay Sethupathi laadar ka dhigta, ninkan Arvind Swami ka dhigana. Nayanthara atrisha koowaad eh, kaasna Nayanthara ka eed. Director Vamsi, Atlee, laba director koonfur ee waa producerka dabcan Dil Raju ah, Salman Khan, SRK. Salman Khan waxaa le marka modelkii Shah Rukh Khan uu dabaqayaa sida Jawan oo kale filimka inuu kusoo laabto rabaa. Ciidul Fidriga 2027 sanadka dambe uuna soo baxa. Saluu nasiib wacan leenahay. Kolley waxaa saaran pressureka adduunka, laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay sida ninkan usoo laabtay. Haddii Vamsi sheeka adag sameeyo, odaga kelig hal mar hore kasoo laaban karaa si aaminsanay. Marka akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.